Waxaan arkay nin sii socdo, qamiis wato. Markaan socday ninkii waan daba raacay dabcan, Cabdiqaadir.
Waa daba kacday.
Waa daba kacay, saantuu qaadaa la qaaday.
Hee, sheekada noo dhamaystir.
Kadib 2 maalin aa kasoo wareegatay.
Waa aragtay.
2 maalin tuu alifka meeshiyaa ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii aalaaba aad inooga barateen channelkan Xiisaha Wararka. Waxaan idiin soo qaban jirnay maalmihii ugu dambeeyey fanaaniin iyo dad kale oo aan isleenahay allalehe waa ay ka qayb qaadan karaan barnaamijyada kala duwan ee aad daawadayaasha ugu tala gasheen. Maanta waxaa halkan ila fadhisa walaashayda qaaliga ah, Fartuun Happy. Ayada ayaa iskiin bari doonta oo waxaan usii gudageli doonaa qaybihii sheekada iyo wixii aan idinkugu talagalnay. Balse inta ka horeysa waxaan jeclahay, waxaa la yidhi "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofkaanan aadane u mahad celin, Allana uma mahad celinayo. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo channelkan oo dhowaan la furay, islamarkaana hadda aan isleenahay allaylehe waqtigii aad ugu talagasheen inuu halkan soo gaaro waa uu marayaa. Waxaana jecelnahay inuu kasii miro dhalo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ibrahim Ibra Moxamed, sidoo kale Maryan Cali, oo Maryan Cali waxaa la yidhahdaa walaasheeda, halka walaal ama halka gabar ee qoyskeena dhan reer Cali Xuseen la dhalatay. Walaasheeda halkan ayaan ka salaamayaa. Sidoo kale Yacko Official Channel, Cadnaan Tashaad, sidoo kale Farxiyo Guure, Baby Najax, Ayuusha Degan, Najme Qaali, Faadumo Cusmaan. Dadkaas oo halka aan isleeyahay hallaylehe halkan ka xus. Waxaan idin xuseynana wax kale ma ahane, maadaama adinku aana dhiirigeliseen, annaguna inaan idin mahad celino, aan idin xusno, waa waxa keliya aan jecelnahay in asxaabta aan la wadaagno. Waxaan idinka rajaynayaa in commentiyada ay bataan, like-tu ay badato, sharena haddaa naga xasdina. Channelkan wuu cusub yahay, nala kala kiciya. Alla adinkana waxaa idin rajeynayaa inaad heshaan wax badan oo bedelkooda ah. Munkar maahan, heeso muusiga ma ahan, waa iska sheekooyin funny, warar, warbixino, cashiro, waxbarasho, madadaalo. Hade waa kaasaad saaxiibyaalo, intaas ka badan daalnay oonnay, noo kala kiciya baalka. Haye Fartuun, isbar dadka soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta oo channelka ku xiran Cabdiqaadir Koronto, walaalkayga, dhammaan wani salaamaya. Sida ugu barateen ee channelkiisa waxaa waaye waa qosol iyo madadaalo, hore niga sheegay. Maasha Allah, maantana waa ku faraxsanahay inaan kamid noqdo dadka la wareysanayo ama dadka kaftamaayo. Marka waxaan ii dhahayaa he shareta badiya he, maxaa kale he?
Waraysi maahan aad hadda waxaa meesha u joogno waa inaan sheekaysano.
Waa inaan Sax, taas been maaha.
aan dadka aan u sheekayno. Fartuun, waxaa jira beri dhexdaasa qiso adiga aad la wadaagta bulshada. Horta qisadaas marka hore maxay ahayd?
Qisadaaseyta wallaahi bulshadaa la wadaagay. Markaa la wadaagayo waxay ahayd, waxaa rabay qof anigoo kale sidaas ay ku dhacday in aan ogaado ama aan arko. Laakiin maasha Allah waa ku faraxsanahay inaan la wadaago, because qofba wuxuu kasoo bixiyay comment ama talo ama wax un oo i dhahay ani markaasiti.
Horta marka hore sheekada maxay ahayd?
Sheekada waxay ahayd anigoo suuqley ah, waa taqaanaa gabdhaha Islii waa shaqaystaa inta badan, soo maha?
Sax.
Anigoo suuqley oo shaqaysanaya waxaan arkay maalin aa shaqada oo ka hooyday oo gurigeyga u socday, waxaan arkay nin sii socdo, qamiis wato. Markaan socday ninkii waan daba raacay dabcan, Cabdiqaadir.
Waa daba kacday.
Waa daba kacay, saantuu qaadaa la qaaday, kama leexan.
Ka heshay micnaha?
Ka helitaan inay tahay iyo waxay tahay fahmi waayaan.
Haye, ninkii waa raacday.
Waa raacay adig. Gadaala usoo noqonin. Ninkii waa raacay. Markaa raacay, waa taqaanaa 12-ka markii la goynaayo Ha, baawur isdhaafay, soo maahan?
Roundabout.
Ani waa haray, qofka goynaayo ku darsoomay bidix haa.
Ninkii waa kaa tagay.
Ninka wuu iga tagay. Midig moo ka bax, bidix moo ka baxay?
Socod gaabisa.
Kaala sheeg, waa socod gaabi because isalba dumaraa ahaay, waa socod gaabnaa, soo maahan? Marka bidix muu ka bax, midig muu ka baxay, kaalaada sheeg. Waan waayay. Markaan waayay kadib aan waxaan ku fikiray intuu ka baxay ninka, anoo walwalsan. Haddana xasra ninaa hadda aragtay oo sii jeeda, weli wejiis aa arkin, Fartuune sii dabraacine. Waa cuudu bilaystay already, guriga aaday. Markaan aaday shaqada aan ka baxay, gurigii tagay, waan qubaystay. Dugsiyaan aadi jiray, car dugsiga aad, car qubaysan, maqoshi showerka markii isku furaba koronta, ninkii lay hortaagan.
Ninkii lay ku hortaagan.
Ninkii le naceeb miyaa jeceel miyaa fahmi waaye. Bis ninkii ay hortaagnaay, sidii aa dugsigayga ugu baaqday, sidii aa ku joogay gurigii ma habeenkii. Habeenkii waa seexan waaye, indhihi markaan qabto ninkii arkaa oo sii socda leh. Sida adi masalan waxaa hore u aragtay, maanta ani waay aragtay.
Ma ilaabay soomaha?
Sax.
Sii jeed iyo soo jeedba. Sidaasoo kale oo ila noqday ninka sii jeedkiisa maba ilaaba, indhaha haddaa qabto waa ujeedaa.
Waayahay, ma isku dayda marka inaad wadadii aad shalay ku aragtid inaad istaagtid? Hadda sii jeedkiis bisa aqoonsan kartaa ilaa ninka
Wadadii inaa istaago, inaan ninka arko, intaba go-aankayga ahayd.
Haye, ma isku dayda marka?
Waa isku dayay.
Haye.
Subaxdii shaqadiyaa soo aastay.
Haye.
Asxaabtaa la wadaagay gabdho oo shaqeyno, ilaan gabdhahan ahna wada shaqeyna suuqle maaha. War ninaa shalay galab daba raacaan dhahay. Waana ka seexa laahay. Dugsiga maanta waxaa ii waaseen, xalina waxaan dhahay la soo aadi waaye. Waa arrintaaseeti. Marka waxay dhahan waxaas jini waaye, ka cuudu bilaasa. Soomaali waa taqaanaa, koob waxay la soo boodaan shaydaan iyo jini. Ana Allahu aclam wuxuu yahay, ilaa hadda ma ogi. Ninkii bis sidii aa leela taliyo, waxaa leedahay cuudu bilaasa haraadin, ha isku dayn. Okay, haye, xilli duhuraa la gaaray, waysqaad anoo u baxay, waxaan arkay meel oo balkoon u leeyahay suuqa maahohe. Anoo taagana waxaa arkay day to day soo boorso gadanaya sii jeedka leh haddana.
Haddana sii jeedka
Haa, sii jeedka wuu ii qiyaasan yahay. Maanta hadda artist ahaa loo sawiri lahaa dabcan. Maanta artist hadda ahaa lahay, waxaa huwaa in aan sawiri lahay huwaal Cabdiqaadir.
Okay, misdhihi karnaa marka waxaa jira qof walba dooq uu leeyahay, marka dooqaagii aragtay misdhihi karnaa?
Wejiga markaa arka le dooqa ma arkaayo.
Dhirirkeena.
Ani ilaan because dhirirkaasiti waa dooqeyga.
Haye, bal hadda sii jeedkaa aragtay noo qiyaas, dhir ahaan meeqa mitir camal?
Wallaahi mitir ma qiyaasi kari, laakiin dabcan mana dheereen mana gaabneen. Oo adi dhedhexaadi ahaa.
Haye, qisadii markay kugu dhacday saxaabtaada la wadaagtay, kadibna waxaad usoo bandhigtay bulshadii.
Haa.
Marka bulshadii maxaa kala kulantay marka?
Bulshadii waxaa kala kulmay qaar i dhaheen been badanaa gabadhan. Soomaaliya waa iska taqaanaa, mogtahay, way kala duwan yihiin, shanta afar ilaa ma simine. Qaar i dhaha way been badantaa, qaar dhaheen war qoftaaniti waxay sheegtay maywaas, qaar dhaheen aroosaa ku heeyey, qaar dhaheen jeceelaa ku heeyey, qaar waa waalan tahay, iyo qaar hadalla hadda inta la sheegi karina igu dhaheen. Marka waa iska qarineena, dhib malahane. Iyo qaar i dhaheen culummada maxaa ula wadaagi waasay, maxaa uu sheegi waasay, oo tale igu siiyeen in aan u bandhigo culimmadeena sida Nairobi joogto, shiiqyadeena dhan inaan u bandhigo. Marka anigu waxaa dhaha waxa waxweyn ma ka dhiganin. Dabcan markaan arkay aan raaraacay, kadibna wixii meeshii ku ilaaway, Ilaahayaa beriyaa dhaha qalbigeyga, Ilaahba hadduu ka bixiyaa dhahay, waxaa hadda usii daba kaco ama wadaad u weydiiya ama shiiq u weydiiyo maba ahanaan dhahay.
Marka riyana ma ahayn, waa wax dhacda ah oo life adiga kugu
Waa leef ani igu dhacday. Ilaa haddana wax waliba inaan sheego waxa ugu jeclaha waa waxaasiti, because si aan ku ogaado qof anoo kale inuu jiro.
Walba xitaa qaab ahaan haddaad sheegi lahayd waxaa laga yaabi lahaa inuu
Wejigiisa waa arkay, maxaa gadaal dambe.
Hee, sheekada noo dhamaystir hee.
Ay, markii day to day ku arkay boorsada ninka sii jeedka, kadib 2 maalin aa kasoo wareegatay.
Waa aragtay.
2 maalin two alifka meeshii ku arkay anoo shaqo soo aadaas subaxnimo, isla habeenaan maqribaan arkay sooma, haddana anoo subaxdii soo hooyanaya arkay.
Maxaa talaab qaada marka?
Waa istaagay ninka, waa fiirsaday. Waa ka jeesan waay be. Ruuxda adduunka ku dhahay nolosheeda masaa muu farxan sida qof lagu bishaareeyay camal. So dabcan janno marka lagu bishaareeyo farxadda inta ma koobme. So anigu waa iska farxay, zaa'ida u farxay, ma aqaan waxa u farxay. Dabcan aqoonna ma u lihi, qofkana sunaa ka muuqatay, garuu lahaay, zaa'id oon u cadaay, aad iyo aadan u qurux badnaay. Marka maasha Allah, quruxdiisa ilaa hadda xataa marmarka qaarkood ma ilaawo. Ani waan farxay, farxaddaas markaan farxay kadib meesha igu dambeysay mala hadlin.
Marka taana waxay caddaynaysaa inuu yahay qof bini aadan Xaqiijisay oo aysan sida bulshada commentiyada ay uga bixiyeen inaysan ahayn.
Bini aadan yahay ee taas caddeynay. Ee sheegaysa Because waxaa ii keentay inaan sas u caddeeyo, waxaa Ilaaha baryay, waxaa dhahay Ilaahayo qofkaas itus, hadduu shaydaan yahan Ilaahu dambaha itus inaan dhahay.
Maasha Allah.
Marka in ani waxay ila tahay dabcan inuu ducadeeda Ilaahay aqbalay oo wejigiisana aan arkay. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Wax nolosheyda qiso ee igu noqota la yaab leh, qof aan aqoonin dabakac waa wax la yaab leh samaha.
Maasha Allah. Muxuu ahaa, ii sheeg, qisadaan la wadaagtay iyo sida ay u dhacday. Bulshada Soomaaliyeed ee commentiyada qaldan sheekadaas ka bixiyana waxaan leenahay sida walaashana idinkugu sheegtay u qaata, sababtoo adinka ma ihidiin uurkeeda waxa ku jira ma ogaan kartaan, laakiin waxaad ogaan kartaan keliya waxa ay ayada idin sheegto. Alla ayaana astaantiisu ay tahay in Allaha laa yanduru suwarakum walaakin yanduru maa fii quluubikum. Laakiin aadanuhu waxaa ogaan karaa keliya waxa ii sheeg oo muuqda oo banaanka yaallo. Marka maadaama aadan ogaan karin, isku daya inaad qisada sida walaasha ay idinkugu sheegta aad u qaadataan. Fartuun waxa ay ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa dhanka social mediaha. Waxa ay leedahay YouTube channel oo la yidhaahdo
Fartuun Happy Family.
Fartuun Happy Family channelka maxaad soo gelisaa?
Channelka wallaahi waxaa soo geliyaa waa challenge, waa cuno, waa kaftan, ay wax waliba iska soo geliyaa markaas. Wax oo u gooni maaha shacabka, wax waliba.
Cunto kariska oo kale ma badan?
Cunto kariskoo kale saasoo kale waa soo geliyaa. Riwaayado yar ani jilaayo, laba qof iska dhidhigaayo, waxyaalahaas soo geliyaa.
Horta waxaan daawaday riwaayad adiga aad laba qof iska dhigaysid. Riwaayaddaas qaabkee u samaysay?
Wallaahi qaab adaga oo sameeyey, laakiin dabcan riwaayo qurux badan ay ila noqotay.
Qaabkee kuugu suurta gashay horta inaad duubtid? Ma qofaa kaa duubay mise?
May.
Haye.
Qof ma iga duubin, keligeyga iska duubay, keligeygaana jilay. Waqti badan ay igu qaadatay, waan fikira. Horta riwaayadda waa markaa jilaysid ama labada qof oo inay kuu diyaarsanaataa wax waliba. Waa diyaarsaday, markaa wax waliba diyaariyay kadib aa kaamirada rakibtay. Keligeyga guriga inaa joogo waa ogtahay had dabcan ku noolahay.
Maasha Allah.
Marka keligeyga la iska duubay, keligeyga leena samaystay, aa fikradana keensaday. Qof maanta oo garab igu siiyey malahan.
Maxay ka tarjumaysaa riwaayadda haddaad dib noo xasuusiso?
Riwaayadda waxay ku tarjumaysa waxay ahayd sida adoo gabar saaxiibadaada gurigaada joogtid kugu imaaneyso oo gurigaada la yaabayso quruxdiisoo kale, sida bili-aadanka hadda ay u badan yihiin oo kale waaye dabcan, oo ku dhehaynin maasha Allah ku dhehaynin waaye. Marka qofka walaalkaada muslimka hadduu oo kaa sareeya iyo hadduu kaa hooseeyaba, wax qurxan haddaa ku aragto waa maasha Allah inaa dhahdaa. Marka annaga Soomaalideena maasha Allah ma dhahno.
Markay ku imaato maxay samaynaysaa?
Marka ay imaato waxay samaynaysaa, anoo ila hadlin gurigay ku cararaysaa, alla fadhiyaa ku yaala, alla jiifaa ku yaala, walaale macaan, ma lagu aroosi, ma lagu gursada may. Markaa dha waxay dhahaysaa, sidee gurigan ku sharxatay kaligaada adigoo single, see ku sharxatay? Markaas dha horta maasha Allah ay dheh. Intay maasha Allah ay dhihin oo iyada may dhehayso, way ismashquulinaysaa. Ani waxaa already sameynaa, isheeda igu dhacda dhaha, because jirkaa xoqonaya riwaayadda daawatay haddii kale. Sasaa matalaayay, jirkaa xoqonaya. Waxaa dhaha walaale maasha Allah ay dheh, hadda waa fiicnaay. Saa jirka uu xoqonaayo, wejigana uu xoqonaayo, dhiigaa iga imaanayo, wejiga ajilaya. Because isku xoqaayo.
Dhiiggana see ku jishay Marka?
Dhiigii waxaa ku jilay dabcan fiinta, maxaa kale dhiigay ma keenlahay.
Fiintaa wejiga marsatay?
Mayo. Waxaa sameeyey ilaan waa isxoqoya soo maaha. Riwaayadda videoga bawsa dhahay, fiintaa 10-ka far soo geliyey. Kadib xoqitaanka meesha lagasii wada malas dhibinba. Videogiina sidii ku daawadeen, dad badan ugu helay, sidii oona ku hirgalay. Markaas dabcan fikradaas.
Videogaas waxa uu ku jiraa channelka Fartuun Happy Family. Qofkii rabay inuu dib u daawadana channelkaas ayuu ka heli karaa. Halna lagu yaaca hadda isaga naftirkiisa waxa uu ka mid yahay channelada ay walaashan soo geliso waxyaabaha faniga ah, sida riwaayadaas oo kale, cunto kariska oo kale. Ani horta waxaan rabay inaan channel cunto karisa samaysto, laakiin haddana xoogaa anaga Soomaaliyana, Soomaalideena waxaa waaye isheeg nin raga hadduu hadda cunto karis iyo wax uu soo bandhigo, waxaa lais leeyahay dhinac kale ay u qaadanayaan.
Gadaal
Dhinac kale ay u qaadanayaan. Laakiin ani cunto kariska waa jeclahay. Waxaan ahay cook. Waxaan kariyaa cunooyinka hadba noocaan isleeyahay.
Mayo. Soomaalila jaahili Cabdiqaadir maahe. Adduunka Carab iyo cadaanbo kuwa way jiraan.
Hayaan daawanahay, Soomaali mana daawanayso?
Anaga Soomaaliyana daawanaysa, laakiin Soomaali ma aaminsano qof Soomaali oo cook ah inuu jiro oo YouTube furan karo. Ma way kaa diidayaama nin wax karinaayo, maxaa waayaa lagu dhahaa.
Maba ogolaba, saasoo ay tahay.
Ninka maxaa u diidana wax kariyo?
Ani waxyaabaha hadda la yaab kale waxaa waa mataqaanaa, asxaab badanaa leeyahay oo ii imaadaan, gabdhi iyo wiilal isugu jiro. Casuumaada u sameeya, anaa gacanteeda ugu sameeyo. Qaar waxaan u kariyaa bariiska la yidhahda biryaaniga. Kuwa magaaladan horta caloosha ma jecla, kuwa koonfurta ka yimid oo kale caloosha aaday u jecel yihiin. Calool ari oo faraay ah oo raqay hadhihin basbaas ayu dhadhanaan lagu daray oo faraay aan u sameeyaa.
Adduun la dhahay,
Uu cunayaa, macaan badanaa uu leeyahay. Haddana adoo nin ragaas kuxaan ku kariso haddana ku leeyahay.
ku dhahaa.
Marka wax fikir guud ahaan ay Soomaali aaminsan tahay waaye. Haye, maxaad la wadaagaysaa asxaabta oo kale?
Wallaahi asxaabta waxaa la wadaagi lahay inay iska dayaan fikradaas qaldan oo qofkan walaalkaa wax walba oo sameeya ku taageer, inuu qof karti yahay oo meel iska soo bixin karo ama wax qabsan karo uu fahan leh. Caayda horta ma fiicno. Qofkan markaa aragti mar waliba waa inaa u mahad celisaa, waa inaana dhahdaa maxay ahayd maasha Allah, waa qof fiican. Adi walaalkaada haddaa ammaani waasay, hore u soconaa walaalkaada.
Hadda xilliyada qaar Waxaan sameeyaa markaa hadda cunto sameynayo oo kale, video iska duubaa. Videoga markaan duubo haddana waxaan is irahdaa haddaad lacala soo gelisid intay mashquul kugu noqon lahaayeen Soomaali Maxamed.
Iska day.
Waxaa jiray janaallo asxaab ay leeyihiin. Videoga codkaan ka jaraa, Codkiina saartaa dhaa, ayagaa u dira, Ayagaa codka soo saartaan.
Waa siisaa. Waxaa kugu kalifa waa Soomaali. Hadda maanta haddee Soomaali wax xun naga sheegi lahayn, waa gashan lahayd dabcan. Dad badan oo kaa faa'iidi lahaa, ragga iskaabulayaasha iyo gabdhaha iskaabulayaasha ay kaa faa'iidi lahaayeen cunooyinka fufudud iyo waxyaalaha adiga sida hadda oo caloosha u sameey. Sidoo kale bilaadanka sas ma u sameyn karaan, dadku way kala duwan yihiin, soo maahan? Dabcan adi si gooniya u sameysaa, waa qalajishaa, waa shiishaa, waan arkay, waana la socdaa, moogtahay, waxna naga kala qarsoonay. Marka dadaa jiro oo sas u karinin. Ani calool waan dhedhamiyey, Soomaali waa lala kariyaa, soo waa ogtahay koonfurka dadkaas, laakiin sida qaabka loo kala kariyay kala tahay. Dabcan qaabkaada qaab oo gabar Soomaali ama hooyo Soomaali ee samaysa wuu ka duwan yahay. Marka aadayna u macaan badan tahay, qofkii arko ama qofkii dhadhamiya ama sida loo sameynaya qofkii fiirsado.
War ay Soo cunaayo haddana wuxuu ku leeyahay, niyo adoo nin raga maxaa waxaan u karisay haddana?
Saxanka maa ka qaadatid?
See u karisay ku leeyahay. Waa tahay asxaabi, halkaad nagala socotaan waa channelka Xiisaha Wararka. Aad bay u mahadsantaha walaasheen. Waraysi ma ahan, waa in muxuu ahaa ii sheeg aan idin sheekeyno, idin waqti idinla wadaagno, aan qaraaxaysano ayay ujeedkeenu ahaa. Waxaan asxaabta ka codsanaynaa channelkan Xiisaha Wararka. Hadda waxaan ku bilownay qaybihii madadaalada. Waxaa soo socda ilaa dhowr qaybood, qayb waxbarasho ah oo aan idin soo qaban doono dadka xirfadlayaasha ah. Waxaa tusaale ahaan jiri karo qof kaamirista ah, kaamiradii iyo sida wax loogu duubo iyo qaababkeeda iyo wixii qurux badan. Anigu kaamiramaan ahay, ii sheeg kaamiramaan kale inaan idin soo qabto, aan idin faa'iideyno kaamiradii. Waxaa dhacaysa software editing aan jiro, inaan software walba idin soo qabano, qaabka wax loogu sameeyo, adigoon weligaa iskuul u tegin, adigoon weligaa meel u tegin, inaan ku barnoon kaaga faa'iideyno qaabkii wax loogu sameyn lahaa, video editingkii loogu sameyn lahaa. Aqoon dhan walba, hadday noqon lahayd dhinacii muxuu aha ii sheeg musiga, hadday noqon lahayd dhinacii tacliinta, hadday noqon lahayd, waxaan idin soo qaban doonaa dad profesora ah, aqoon-yahanaha, xirfadlayaal aan idin soo qaban doonaa, aan wareysan doonaa. Aniga naftirkeyga dhanka social media software ku saabsan ayaan idin sharxi doonaa oo aan wax badan idinla wadaagi doonaa. Dhankii madadaalada hadda waa wadnaa, xoogga ayaan saarnay, waana ka mira dhalin doonaa. Waxaa idin dhinaan doonta dhankii wararka, inaan maalin walbo amaba xilligaan isiraano ugu talagalno waan idin soo gudbin doonaa. Inaan sida telefishinada ee warka u aqriyaan oo live-ka ah, inaan kaamirada intaan soo hor fadhiisano war live aan idin aqrin ayana waa ay soo socotaa. Qorshayaal badanaan damacsanaa inaan nala wadaagtaan oo channelkan noo kala kicisaan. Adinka ay idinku xiran tahay. Aniga iyo walaasha Fartuun Habin waa idin salaameynaa. Waqtigu ha idin wacnaado. Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan, Alla waxaan ka baryaynaa dalkeeni Soomaaliya inuu nabad nooga dhigo, annagoo nabada oo caafimaad qabnana inaan maalin maalmaha ka mida dib dalkeena ugu wada laabano. Hadda Nairobian joognaa, maalin waxaa dhici doonta inaan idinla wadaagno videoyo annagoo ku sugan caasimadii dalka hooyo ee Soomaaliya, weliba ayadoo nabada oo guud ahaanba wixii cayayaana la buufiyey. Insha Allah dowlad cageeda ku istaagtana Alla waan ka baryaynaa. Mar walbana Alla bariga haddaan badino, Soomaali weynay, Alla xaggiisa waxba kama ahan. Laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Ilah lagama qusto. Maalin maalmaha ka midana waan jecelnahay in dalkeenna hooyo inoo hagaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.